Ururka Xamaas oo gebi ahaanba ka soo horjeestay qorshe ay Masar u soo gudbisay oo ku aadanaa in maxaabiista ay qayb ka mid ah sii daayaan iyaga oo ku beddelanaya dhowr maalmood oo heshiis xabad joojin ah. Mareykanka oo ka war helay in kooxda Xuutiga ay isticmaalaan satellaytyada dalka Shiinaha si ay u weeraraan maraakiibta Mareykanka. Haddaba muxuu tallaabo uu qaadi doonaa Mareykanku? Wasiirada xagjirka ah Smotrich iyo Ben Gvir oo mar kale Netanyahu ugu baaqay in albaabada cadaabta uu ku furo kooxda Xamaas. Like saar haddii uu muuqaalka ku soo gaaro saaxiib, si muuqaalka meel dheer uu gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin janalkeenna, subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, ururka Xamaas oo goordhoweyd ka soo jawaabay qorshe ay markii hore u soo gudbisay dowladda Masar oo ku aadanaa in qayb ka mid ah maxaabiista ay sii deyso iyada oo ku bedelanaysa maalmo xabad joojin ah oo ka dhacda Marinka Gaza. Qorshaha ayaa dhigayay 59-ka maxbuus ee Xamaas Israa'iil ay ka haysato in kala bar la sii daayo iyaga oo ku bedelanaya markaasi heshiis muddo kooban ah, 40 ilaa iyo 30 in markaasi beri ay ku bedeshtaan oo xabajoojin ka dhacda Marinka Gaza. Goordhoweed Xamaas waxa ay sheegtay in aysan ururka Xamaas ahayn qayb ka mid ah heshiisyada Netanyahu, waxaana hogaamiyaha ururka Xamaas ee Gaza Khaliil Al Haya oo haatan dibadda ka jooga Marinka Gaza uu sheegay in qorshaha xabajoojinta ee iyaga lagu sii deynayo maxaabiista Gaza uusan ku jirin dhammaadka dagaalka iyo in ay ka baxayaan ciidamada Israa'iil gudaha Marinka Gaza. Qorshahan aysan ku jirin in dagaalka la joojiyo, sidoo kalena aysan ku jirin in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan Marinka Gaza, waxaa Xamaas u soo gudbisay dowladda Masar. Alxaya waxa uu sheegay in Xamaas aysan qayb ka noqonaynin siyaasadda markaa uu wato Benjamin Netanyahu, waxaana ay sheegeen in keliya ay iyagu taageeri doonaan in gebi ahaanba la isdhaafsado oo ay iyaga dhankooda sii daayaan maxaabiista Israa'iiliyiinta, halka Israa'iilna maxaabiista ay xirxirteen ay sii daayaan, sidoo kalena ay gebi ahaanba ciidankooda Gaza ka baxaan, dhinaca kalena xabajoojin waarta ay dhacdo oo sidaas dagaalka uu ku istaago. Waxaa kaloo uu aad u ammaanay marnaba in aysan dhici doonin in ururka Xamaas ay hubka dhigaan, maxaa yeelay waa shayga keliya ay haystaan ururkan oo uu sheegay in ay xaqudirir difaacaya bulshada Falastiin ay yihiin, kuwaas oo gumaysi ugu jira Israa'iil wax ka badan 70 sano. Markii sidaas uu u soo baxay hadalka Khaliil Al-Haya, waxaa dad badan ay markii hore filayeen oo tiifiyada soo fadhiistay in ururka Xamaas cadaadiska ku socda dartiisa ay heshiiskan u aqbali doonaan. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa isagana waxa uu u sheegayey haddii kala bar 59-ka maxbuus ay sii daayaan in ay dhici karto mustaqbalka in loo ballan qaado ururka Xamaas in gebi ahaanba dagaalka la joojiyo. Laakiin ururka Xamaas sidii la filayay waxay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin heshiis aysan ku jirin dagaalka in lasoo gabagabeeyo, ciidamada Israa'iilna ay isaga baxaan Marinka Gaza. Mareykanka ayaa daawade waxa uu ogaaday kooxda Xuutiga in ay isticmaalaan sataleedyada dowladda waddanka Shiinaha si markaa ay weerar ugu qaadaan danaha Mareykanka, sida lagu sheegay warbixin ay goordhowe soo saartay waaxda arrimaha markaasi difaaca ee Mareykanka. Waxaa jirta shirkad sataleed oo qaybta tiknolojiga ah, taas oo la dhaho Jangguan Satellite Technology, waxaana la sheegay shirkaddan sataleed ee Shiinaha ayaana si toos ah waxa ay u taageertaa weerarada ay kooxda Xuutiga ku qaadaan Mareykanka. Sida goor hore ay sheegtay The Financial Times.
Maraykanka madaxdiisa ayaana shirkaddan aad uga warhayay, iyada oo shirkadani ay xiriir la leedahay militariga dalka Shiinaha, waxaana dhinaca kale ay u daabulaan qalabaadka militari Xuutiga, ayagoo dhinaca kale ka saacidaya maraakiibta ay bartilmaameysanayaan kuwa dagaal ee Maraykanka halka ay joogaan iyo sidoo kale kuwa kale ee markaasi caalamiga ah ee xulafada la ah Maraykanka, maraakiibtooda marka ay badda adeegsanayaan, Badda Cas meelaha ay marayaan, in riboodkooda ay farta ka saarto, kadibna Xuutiga ay weerar ku qaadaan markabka ama ay waxyeeleeyaan amaba ay afduubtaan, ama haddii iska caabin ay la kulmaan sida maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ay halkaasi alal aqal uun ay jab u gaarsiiyaan. Warbixinta ayaa caddeynaysa Jangwan Satellite Technology in si toos ah ay u taageerto kooxda ay sheegeen Xuutiga, sida Maraykanka uu leeyahay. Waxaana hadlay afhayeen la dhaho Tammy Bruce, kaas oo sheegaya in warkan hadda dabagal lagu hayo. Waa markii ugu horreysay ee Maraykanka warbixin ka soo baxda lagu sheego ama lagu ogaado in Xuutiga taageero ballaaran ay ka helaan dhanka dowladda Shiinaha. Shirkaddan satellite-ka ah ayaana waxa ay siisaa Xuutiga sawirada iyo sidoo kale weliba sawirro aad nadiif u ah, taas oo ay Xuutiga ku heli kareen ama ay ku heli karaan in ay bartilmaameysadaan maraakiibta Badda Cas adeegsanaysa. Xuutiga ayaana Maraykanka waxa uu aaminsan yahay in uusan awood u lahayn in keligiis uu fuliyo weeraro. Maraykanka uu aad ula yaabay maraakiibta oo mararka qaar ka xeeladeysanaya weerarada Xuutiga, in si lama filaan ah ay Xuutiga meel uga soo baxaan. Marka ugu dambeyn Maraykanka waxaaba uu ogaadayba in Xuutiga keligood aysan ahayn oo ay shirkaddan la shaqeyso Shiinaha, ayadoo ujeedka uu yahay in la bartilmaameedsado, ayay sheegeen, danaha Maraykanka. Haddaba war qodobkeena ugu dambeeya, markii ay soo baxday in ururka Xamaas gebi ahaanba qorshihii xabajoojinta Gaza ay diideen, waxaa hadlay labada nin ee xagjirka ah ee ku jirta dowladda Benjamin Netanyahu. Ninka koowaad waa Ben Gvir, kaas oo ugu yeeray milatariga Israa'iil in cadaadis ay saaraan Xamaas ilaa iyo inta ay jilbaha dhulka dhiganayaan oo ay baryootami doonaan. Wasiirka National Security-ga ee lagu magacaabo Ben Gvir waxa uu sheegay waa in la sii xoojiyaa milatariga awooddiisa gudaha Gaza ilaa iyo Xamaas ay jilbaha inta dhulka dhigto ay baryootamayso, maxaa yeelay waxa ay diideen heshiiska xabajoojinta. Sidoo kale waxa uu sheegay in Xamaas la qaban doono, ma jiri doono heshiis lala gelayo, xabajoojin iyo kaalmo bini'aadanimo oo loo fidinayo, waa in gebigoodaba la hareereeyaa oo albaabada cadaabta lagu fura, ayuu leeyahay ninkaas aadka xagjirka u ah ee Benjamin Netanyahu la shaqeeya. Ha ka reebin wasiirka asna maaliyadda, ninka la dhaho Smotrich, waxa uu ballan qaaday in Israa'iil marnaba aysan siin doonin Xamaas, ayna sidoo kale u dhammayn doonin dagaalka Gaza, ayada oo guul dhammaystiran laga gaaro, maxaabiistana dib loo soo celiyo. Waxa uu asagu ka jawaabayay heshiiska xabajoojinta ee maxaabiista loogu sii deynayo Israa'iil Xamaas ay diiday, wuxuuna sheegay in hadda la joogo wakhtigii albaabada cadaabta Xamaas lagu furi lahaa, dagaalka lasii xoojin lahaa, sidoo kalena qabsiga Gaza lasii dhammaystiri lahaa, ciribtirka Xamaas lasoo dedejin lahaa, fulinta qorshaha Trump ee barakacinta dadka Ghazana meel kale markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabi lahaa, ayadoo waddan kale loo rarayo dadka Gaza, ayuu sheegay. Marka labadaa nin waa laba nin oo adduunyo kala joogta oo iska riyoonaysa, waxaana mar kasta ay ku hadaaqayaan waa in Gaza daaqada iyo dadka ku noolba la laaya. Ayaga ujeedo kale oo ay leeyihiin haba yaraatee ma laha. Waa rag markaasi aan xal toona diyaar u ahayn, waana ragga ka waalaya Netanyahu dowladdiisana saameynta ku leh. Muuqaalka like saar haddii uu kusoo gaaro, channelka subscribe saaro. Mahadsanid.